Tan iyo markii aqoonsiga Somaliland uu gaadhay goobaha laga jaangooyo siyaasadda caalamka, warbaahinta caalamkuna ay si weyn wax uga qortay aqoonsiga Somaliland, iyagoo sheegay in Somaliland ay u qalanto in la aqoonsado, kuna saleeyey inay qaaday dariiqa horumarka iyo dimuquraadiyadda oo ay adag tahay in dariiqaasi u qaado dal aan dunida ka haysan aqoonsi buuxa kuna yaalla qaaradda Afrika. Waxaa taasi beddelkeeda warlidi ku ah Somaliland qoraysay warbaahinta Al-Jaziira ee laga leeyahay waddanka Qatar oo dagaal adag ka gashay aqoonsiga Somaliland, iyadoo warkeedii koowaad si qaldan u turjuntay waraysi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal uu siiyey warbaahin laga leeyahay waddanka Israa'iil. Haddana maalmihii tegey ayay qortay warbixin nuxurkeedu ahaa inay Somaliland xidhiir la leedahay kooxaha ka dagaalama dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Isla maanta ayay haddana warbaahinta Al-Jaziira qeybteeda Afrika qortay war ay ku sheegtay in haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland ay dhici karto inay samaysmaan dalal badan oo goonigoosadahi. Waxaana ay qoreen qoraal kooban oo ay ku yidhaahdeen sidani: Jamhuuriyadda Somaliland ee aan caalamka ka haysan aqoonsiga waxay doonaysaa inay la saxeexto heshiis maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump si ay u kareeyaan dekedda iyo madaarkeeda Berbera si ay ugu beddelato aqoonsi rasmi ah. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in tallaabadani ay kor u qaadayso walaaca Midowda Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika ee laga yaabo inay dhiirigeliyaan dhaqdhaqaaqa goonigoosodka, ayay ku yidhaahdeen qoraalkan kooban. Warbaahinta Al-Jaziira ee Somaliland kala dagaalamaysa aqoonsiga ee laga leeyahay waddanka Qatar ayaa gacansaar la leh dowladda Soomaaliya, si weynna uga qayb qaadata doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ku bixiya malaayiin dollar si ay kursiga u keenaan shakhsiga ay doonayaan inuu xukumo Soomaaliya, gacantoodana ay ku maamulaan. Anigoo weriye Musa Camaar ah, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.